Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka labada gole, wasiirada, taliyaha ciidanka, saraakiisha, dhammaan salaadiinta kuwii joogay iyo kuwii yimiba, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, guurtida, nin garboodka, dhallinyarada, saxaafadda, dadkan meesha isugu yimi madasha sharafta leh, waxaan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu waxa la yidhi ixsaanku ixsaan buu leeyahay, yacni soo dhoweyntii dadweynaha ilaa maalintaanu soo gallay ee Caynabo iyo intii soo dhaafnay Sanaag Ceerigaabo ka nimi, intii dadkii si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay jasaakum khayr. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha casumaaduu fidiyey oo aanu ku nimi meesha. Waxaan xusayaa guddidii uu u qaybiyey wafdida oo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka lahayd, iyaguna oo aan seexan habeen iyo maalin, iyagana waanu si gaaraan u xusayaa. Waxaan xusayaa xoghayaha Mahdi ninka la yidhaahdo baran, labadii habeennimo wuu ila soo hadlay, saddexdii wuu ila soo hadlay, mana seexan. Aad baan isagana u xusayaa. Ilaahay waxaan baryaynaa khayr insha Allah. Intaa ka bacdi dee waanu nimi maantana halka madaxweynaha nagu casumay, waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa la isla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo. Marka waraab horaameed weeyo, xooluhu maalinta u horreeya biyaha kamana dhergaan, calooshan aad uguma sii daayaan. Waxaan leenahay annagu waxaanu hadda halka ka xuseennaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u sidayn, inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo, wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyahaadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka. Wixii kaayo isugu hareen waa ka wada hadli doonaa. Aad baan madaxweynaha iyo dowladdaba ugu mahad celinaya. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka, wasiirada, madaxda sharafta leh, cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Soomaalida hore waxu tiri fulaxantii ma moogana. Hadda waxaan u malaynayaa meesha waxa laynoo istaajiyey oo aynu ka wada hadlaynaa waxa weeye intiinii aan ogeyn oo marti sharafta ahi, wixii aanu maantay ilaa 8dii subaxnimo ilaa saacadda aanu taagannahay aanu ka wada hadlaynay madaxda qaranka, oo ahayd tabashooyinkii iyo baahiyaadkii aanu halka u nimi haddaanu nahay wufuuddii ballaaneed ee ka soo kala kicitatay Sanaag iyo gobolka Badhan. Carabtu waxay tidhaahdaa alfahmu nisfu lkalaam. Waxaa bishaaro ah wixii aanu ka wada hadalnay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku 100% inaanu isla waafaqnay oo wada qaadannay. Taana waxaa la odhan karaa waa guul weeye. Markii aanu beri ka soo kicitimaynay, ragga qayb baa lahaa war oday dhaqameedaad tihiin, arrinku waa siyaasi, war malaha maa u daysaan siyaasadda. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay. Madaxweynahana wixii aanu ka wada hadalnay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa, hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado, wuxuu yidhi waa fulinayaa in sha Allah biidni illahi alkariim, waana nala garawsaday. Waxaana ugu wanaagsan wixii aa ka hadasho dhaahinteeda, waana dhaahiyey biidni illaahi alkariim. Waraabaa waxaa la yidhi, war waraabow ka waran hal qalan iyo biyo iyo hal suu yidhi haba ku darin. Maanta annagu waxaanu taagannahay war madaxweyne haba ku darin, wixii aan wadnu wax ku daray. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa hadde waa lexejeclo dhammaystiran oo madaxweynuhu ka qabo hadde wufuudda halkaa timi iyo meele ay ka yimaadeen. Wixii intaa insha Allah biidni illaahi alkariim ka dambeeyana waxaan rajaynayaa howlaha dhammaystirkooda iyo fulintoodu labadeenna garabba waa ina khusaysaa, garabka xukuumadda oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo garabkayga odayaasha ah. Insha Allah biidni illahi alkariim arrintaas sidaasaan rabaa inaan u bayaamiyo, bacdamaa wufuud ballaaran halka fadhido aan shirka aysan joogin. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa oo mahad Ilaahay baa leh, mahadda Ilaahay tii ka sokaysay aan u naqayaa shucuubtii aadka u ballaarayd ee minbari oo aan gobolladii aanu ka nimi oo Sanaag ahaa, Tog Dheer, Saaxil, caasimadda Maroodi Jeex, Awdal ilaa Gabiley, sida kale hadhka lahayn noo soo dhoweeyey. Waxay taasi muujinaysaa hoo iyo hoo iyo ii cun iyo ii cun iyo dad walaala oo isku hiloobay, oo weliba aannu odhan karro kuwo badan oo ku jiray safka waxaa la yidhi, war bal sug horta, wufuuddii intaasaa ku filana madaxweynaha la kulmaane. Waxaanu leenahay mahad ha idinka gaadho, waad ku mahadsan tihiin. Ma ilaawi karo guddidii madaxweynuhu u xil saaray hawshatan oo isugu jiray madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha wasaaradaha, iyana ka shaqeeyey in arrintan maanta aan caasimadda u fadhina Hargeysa ay suurta gasho. Iyana waxaan leeyahay waa hawshiinnii, waa hawl qaranka aa u qabateen, waa hawl idinka idin hoos taallay, xoqid iyo dhib idinku haysay, hase yeeshee maanta aad iska soo afmeerteen. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim hadda intaasaa idinka idinku filan ammaan iyo in mataqaanaa laydin bogaadiyo, bacdamaa hawshii ay maanta afmeeran tahay. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo arrinta aanu halka u joogno ka qayb qaadatay, si indirect iyo si aan indirect ahayn labadaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra aljaza, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, labada guddoomiye gole, golaha xukuumadda ee wasiirada, xildhibaanada ama golaha baarlamaanka, wasiiradii hore ee ex wasiir, wasiirada tan dambe, guddoomiyaha, cid kasta oo halkan hadimo sharafeedkan madaxweynuhu dadka ku casumay ka soo qayb gashay, labada janan, dhammaan ciddii aanan lowsanahayna teetalkay halka kaga soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halka ugu horeyn uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumaddii uu noo fiday aanu halka ku nimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddii madaxweynuhuna casumayna, ilaa aanu ka soo baxnay oo Ceel Afweyn soo gaadhnay, ilaa iyo Boorame oo aanu shalay tagnay oo ka soo noqonnay, intaasi sida naloo soo dhoweeyey, hadday wasiiradii tahay, hadday isimadii tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ta labaad, guddidii madaxweynuhu saaray, madaxweynuhu ku-xigeenku guddoomiya u ahaa, ee wasiirada lahaa, ee qaabilaadda iyo brotocoolka naloo ku xil saaray, iyagana alaawi mayno, 100% baanu u mahad celinaynaa. Dee dad Somaliland nahay oo dalka iyo dadkaba wax ku leh, laakiin shaqadii loo xil saaray sidii naloo soo dhoweeyey baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta casumaadda madaxweyneha ama shirka aan wada gallay, si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadalay. Dadkii xagga bariga Sanaag wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadalay, waana naga aqbalay. Annagana waxaa nala kala hadlay oo xukuumadda madaxweynuhu nagala hadlay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland inta aanu gaadhin ama aanu aada u hanan inaad hirgelisaan oo laga helo amni. Wax walba waxaa ka horeeya nabadgelyada. Sidaas hadday mashaariic tahay, hadday hay-ada tahay, hadday wasiiro tahay, waxaa wax looga qaban karaa amni. Amnigaana waxaanu ballan qaadnay wixii annago aanu ku filanahayna inaanu qabanno maca isu maca dadka, wixii kalena xukuumaddu gacanta nagu siiso si loo helo nabadgelyo dhammaystiran, dadkana loo gaadhsiiyo waxay xaq u leeyihiin. Ereyada bari wixii ku saabsan in dowladdu ay gaadhsiiso waxay xaq u helaheen, nabadgelyana laga helo, maamul dejin la geeyo. Dowladdu markaa iyadaa u fara dhuudhuuban oo dee ay u qoran tahay tuula waxay xaq lahayd iyo gobol wuxuu xaq u leeyahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay ciidamada dadka meesha degan in la tayeeyo, naloona kordhiyo si ay wax walba waxay leeyihiin waddo. Aad iyo aad waxaan halka uga mahad celinaynaa casumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo fidiyey baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtiga, salaadiinta, wasiirada, Taliyayaasha ciidanka, aqoon-yahanka, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qada sharaftan uu sameeyey madaxweynuhu. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sida hore loo xusay, wafdigan madax dhaqameedka ah ee gobolka Sanaag Bari, beryahanba ilaa xilli gaaraya 2 wiig waxaanu socdaal ku joognay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan, min bari ilaa galbeed. Sida la xusay, odayaashii iga horreeyey ay xuseen, meel kastoo aanu maraynay waxaana lagu soo dhoweynayay gacmo furan, walaalnimo iyo runtii sharaf ayaannu kala kulmaynay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan dhulkii aanu soo marray ee min Ceeri Gaabo ilaa degmada gobolka Saraar, ilaa shalay oo u dambeysay oo aanu gaadhnay gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo dowlad intaba soo dhoweyntii diiranayd ee aanu kala kulannay. Intaa ka bacdi, sida xaqiiqda ah, waxaanu ku nimi martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku nimi. Waxaanu u nimi in aan ka kulanno oo ka wada hadallo madaxda dowladda arrimaha khuseeya deegaamada aanu ka nimi. Run ahaantii, iswaraysi dheer ka bacdi, waxaa maanta gebagebadii aanu kulan la yeelannay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii dowladda dhammaan. Wadahadal dheer ka bacdi, waxaanu isla fahanay arrimo wax ku oola oo ay kow ka yihiin, kadib markii aanu ka warrannay deegaamadii aanu ka nimi baahiyahooda waxaa ka jiray, aanu waraysi dheer yeelannay. Waxaa dowladdu ballan qaaday in ay dhulkaas ay gacanteeda gaadhsiin doonto si deg dega. Waxna way ku dhawaaqday inay gaadhsiin doonto oo dadka dhulkaa jooga wixii dowladdu karaamkeeda ay la qaban karto inay la qaban doonto haddii Alla idmo. Intaa ka bacdi, wadahadalladu way noo socdaan. Xaajo hal mar laguma wada dhammayn karo. Wixii intaa dheerna maalinba meesha ay joogto waanu ka wada shaqayn doonaa. Waxaanu annaguna u caddaynay inaannu diyaar u nahay inaannu dowladda kala shaqayno wixii horumarina ee deegaanka ku saabsan, siday u suuroobi lahayd, sidii dowladda iyo shacabkaasi ay u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo derdergelin lahaa shacabka dhulkaas ku nool iyo dowladda isfahankooda, wada shaqayntooda, sidii loo derdergelin lahaa ayaan annaguna run ahaantii aanu halkan ka ballan qaadnay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan arrimahaasi in ay run ahaantii ay hergeli doonaan, dadka dhulkaas degan ee Sanaag Bari deganina ay run ahaantii gacanta dowladda ee gobollada kaleeto ay la soo sinmi doonaan, ay gaari doonto gacanta dowladdu arrimaha horumarkuna ay gobollada kale la soo sinmi doonaan. Baahiyahooda iyo meelaha u daranna warbixintooda waa dhiibnay. Dowladduna runtii way garowsatay, waxayna ballan qaaday inay si rasmiya wax uga qaban doonto, dadkaasina ay xaq u leeyihiin waxa ay xaq u leeyihiin dadka Maroodijeex jooga, dadka Awdal jooga iyo dadka gobollada kaleeto ee Somaliland, inay waxa ay xaq u leeyihiin dadkaasina ay xaq u leeyihiin. Dowladdu way garowsatay, wayna ballan qaaday, waxqabadkeedii u horreeyeyna way ku dhawaaqday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa annaguna. Man laa yashkur illaah, man laa yashkur naas laa yashkur illaah. Dowladda waa uga mahad celinaynaa dhawaaqeeda hadda ay ku dhawaaqday dadka inay la gaadho, iyadoo runtii waqti adag lagu jiro oo jiilaalah oo wax kasta ay jiraan oo xanuunna jiraan oo haraad jiro oo arrimaha iqtisaadiga nolosha dadka shacabkaa ay baahiyo badani ka jiraan. Intaa ay ku dhawaaqdayna waa uga mahad celinaynaa. Wixii kalena Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayn rasmiya la yeelan doono dowladdana. Dadkii aanu ka nimi waxaanu halkaan uga caddaynaynaa inay diyaar u tahay in dowladdu ay wixii ay la qaban karto dadkaa shacabkaa ay la qabato, baahiyaheeda ay ka garowdo, wixii hadda hore ka baaqdayna Ilaahay idankiis ay u dedejin doonto, ayna heli doonaan. Hadda wixii ka dambeeyana gobollada Somaliland wixii ay xaq u leeyihiin oo ay helaan iyaguna ay u heli doonaan haddii Alla idmo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad intiina soo dhoweysay oo ilaa gobollada min bari ilaa galbeed oo shacab leh ilaa dowlad leh oo qaybaha kala gedisan ee bulshada ah leh, aad baan uga mahad celinaynaa. Aada iyo aad waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Annagu dadkayagii baanu u nimi, deegaankayagii baanu maraynay, mid walbana weji wanaagsan baanu kala kulannay, waana malaynaynay. Insha Allahu aakhirka u dambeeyana waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan iyo ismacasalaameyn wanaagsan. Sidaasaan Ilahay idankiis rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.